Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad idilahaantiiba dhegeystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka haynay habeenkani caawa. Warkan waxa uu diyaara anigoo Axmed Ismaaciil Cabdi. Warkii oo fidsan. Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay hub siiso Puntland oo dagaal kula jirta Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay hubka ku wareejisay Puntland.
Dagaalkani waxay nagu wadaa maamulka Muqdisho ee Farmaajo, taasna way soo caddaatay shalayto. Waa aragteen, waxaa la yidhi qodobo ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in hub la siiyo magaranaysaa qoladan reerkin Garoowe iyo Boosaaso degan, in hub la siiyo oo kula dagaalamaan waxay u yeedhaan argagixisada. Hubkaasi waxaa loo siinayaa waxa weeye inay nagala nagula dagaalamo. Argagixiso meesha ka jirtaa ma jirto. Kuwii hore markii horena waxay dadka masaakiinta ee reer Dig iyo Mirifle ah ee Boosaasa usoo shaqo doontay dhacdayaasha ku haysta ayay inta kolba qabtan yidhahaan Shabaab baanu qabano onlaynayna. Horena waa kuwii Galmudug ciidamada Maraykanka kusoo hogaamiyey ee dhowr iyo tobankii loogu soo tababaray magaranaysaa Baledogle si ay la dagaalamaan dhalinyarta Al-Shabaab ay argagixiso ku sheegeen ee ay ku laayeen. Waxa weeye waxay caadaysteen beeshaasi inay ka macaashaan beentooda. Burcadbadeedka iyagaa sameeyey oo magaalada ilaa Garowe waxay ka samaysantahay lacagtii burcadbadeedka. Waa nimankii ka suurto gashay inay burcadbadeed sameeyaan, inay yidhaahaan waa la dagaalamaynaa oo lacag lagu siiyo, in maxaabiistoodii lasoo qabtay yidhahaan annaga ahayn ee lacag laga lagu siiyo, gana lacag ka sameeyey inta Seychelles laga soo kaxeeyey. Waxa weeye shirkaas shalaytan soo dhacay wuxuu inagu qasbayaa haddayna reer Somaliland inaynu xooggeena saarno siaynu ciidankeena u islahayn iyo midnimadeena. Waxaa socota in xasuuqii eedheerkii laynagu soo celiyo ayaa way qorshaa ka socda Farmaajo maamulkiisa u wadaa. Qoladana lasoo adeegsanayo jaarka nahay waxay ka hadlaan Soomaali weyn bay ka hadlaan, Soomaalina bay ka hadlaan. 77-ka waa dhalinyar baa ahaydeen markii aynu dagaal kala galnay Etoobiya. Waxaa dagaalkaa dhiciseeyey waxay ahaayeen beeshaas. Arrinta Tukara anigu nabad baan ka rabnaa. Maanta waxaa lagaga hadlayaa baa layidhi Sool Security Councilka yaa geeyey arrinta yar Sool Security Councilka iyagaa geeyey. Waxaa caddaatay in hadda ay dalkii Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen, Cabdiweli ku dhigay iyo Farmaajo ay ku dhigeen. Waxaad ka garanaysaa shanta dowlad goboleed waxaa guddoomiye u ah Cabdiweli, madaxweynaha Soomaaliya maamulka Muqdishona waayo waa Farmaajo. Waxaanu sheegaynaa Xaaf hubkaa shalaysa seexday.
Suldaan Saleebaan Boqor Cali oo ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Somaliland ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa inay ka qayb qalaan sidii loo damin lahaa colaada ka tegan deegaanka Ceelafweyn.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, saaka waxaan iskugu kin yeedhay inaan halkan waxoogaa hadala aan ka jeediyo. Waa maalin Rabadaan, welibana waa 10kii ugu dambeysay. Kolleyba in cibaadada la badsadun baa wanaagsan. Waxay saaka ka maarmi waday inaan waxoogaa hadalo naseexo ah aan halkan ka idhaahdo. Waxaa og tihiin walaalayaal, sanadadii ugu dambeeyey waxaa ka jiray dhinaca bariga mushkilad baa ka jirta weyn oo dhimasho iyo dhaawac badan keentay, ood mooddo maalinba maalinta ka dambaysa inay ka sii darayso oo wax ku siyaada mooye aanay waxbaba ka naaqusmayn. Bil Rabadaan ku jirro dad oo fidnada hurudda ciddii toosinaysa aynu idhaahno walaalayaal ka daaye, fidnada lama toosiye. Rasuulkuna wuu nacdalay sala allahu calayhi wasalam, fidnada waa hurudaaye, ninka toosiye nacdale ha ku soo degta buu yidhi rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Marka in laysu naseexeeyo oo fidnadooyinkaa La abuuraayo aynu la iskaga naseexeeya waa lagama maarmaan. Saaka baaqaygan iyo hadalkaygu wuxuu ku wajahan yahay halkaa bariga waxaa ka socota dhibaato. Somalilandna inta dhibaatadaasu ka dhex socoto keliya maahee, dee way fara badan tahay. Canaan bay ku leedahay, ceebta waxbay ku leedahay. Waa la kala qaboojiyey, way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay. Nabarka hadduu bogsan waayo, dee in la daweeyo oo culture loo diraabay ayay dee mararka qaarkood kaliftaa. Waxaan leeyahay halkaa waxaa ka socda Somaliland haddaynu nahay inta waxaa reeraha labada reere waxaas ka dhex dhacayaan mooye inta kale, walaalayaal, waxaa inagu waajiba inaynu daweyno oo gurmad loo kaco, dee fadhiga laga kaco.
Diyaarad yar oo xamuulka oo Kenya, diyaarad xamuula oo Kenya lagu la'aa tan iyo Salaasadii ayaa burburkeeda laga helay Kenya, kayn Kenya ku taala bartamaha dalkaasi, sida uu sheegay Yool Maninji oo ah mas-uul ka tirsan wasaaradda gaadiidka. Weli ma cadda waxay mutaysteen sideeddii ruux ee rakaabka ahayd iyo labadii duuliye ee waday. Kooxaha gurmadka oo ku jira shaqaalaha caafimaadka ayaa goobtaas loogu diray. Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa iyaduna sidoo kale ka qayb ah howlgalka diyaaradan oo ay maamulayso shirkadda East Africa Safari Airprise ayaa Salaasadii ka duushay galbeedka dalka Kenya iyadoo kusii jeeda garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Ilaa hadda lama oga waxaa sababay shilka diyaaraddaasi. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay inay jartay cilaaqaadkii militari ee ay la lahayd Kuuriyada Waqooyi. Warshadaha waxsoo saarka militariga ee Suudaan ayaa joojiyey dhammaanba heshiisyadii ay la saxeexdeen Kuuriyada Waqooyi, waxaanay jareen dhammaan xidhiidhkii tooska ahaa ee Kuuriyada, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee AFP iyadoo soo xiganaysa wasaaradda arrimaha dibadda. Maraykanka ayaa cadaadis ku saaray Suudaan sidii ay u jari lahayd dhammaanba cilaaqaadyada ay la leedahay Kuuriyada Waqooyi. Maraykanka ayaa bishii Oktoobar qaaday cunaqabatayntii uu Suudaan, balse weli waxaa jira liiska dalalka uu Maraykanku yaqaano inay argagixisada taageeraan, waxaana ka mid ah Kuuriyada Waqooyi, Iiraan iyo Masar. Dadka arrimaha Suudaan ka faalooda ayaa sheegay in dalkaasi uu haysto dhaqaale xumo baahsani, arrintaasina ay gacan ka geystaan inuu siyaasadiisa wax ka bedelo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la filayaa inuu la kulmo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi toddobaadkan soo socda, inkastoo uu Maraykanku sheegay inuusan ka qaadaynin cunaqabataynta inta ay ka laabanayaan barnaamijkooga nukliyeerka. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa 17 xubnood oo golihiisa wasiirada 11 ka mida ka dhigay dumar, waxaana tiradaas ugu badan ee dalalka qaaradda Yurub oo dhan. Sanchez oo sheegay inuu arrimaha dumarka aada ugu jajaban yahay ayaa tallaabadan qaaday ay ka duwan tahay midii ra-iisul wasaarihii isaga ka horeeyay ee Mariano Rajoy, kaasi oo golihiisa wasiirada rag u badnaayeen. Mario ayaa xilka laga qaaday toddobaadkii hore. Dumarkan loo dhiibay mas-uuliyadahan ugu culus sida wasiirka difaaca, dhaqaalaha, maaliyadda, wasiirka waxbarashada. Pedro ayaa hore u iclaamay inuu soo noqdo ayaa lagu dhigayaa wasiirka wasaaradda sayniska. Sanchez ayaa golihiisa wasiirada kasoo kala xulay xisbiyada iyo xubno kale oo khibrad u leh balse aanay siyaasadda ku jirin, waxaana lagu tilmaamaa golihiisa wasiirada golaha wasiirada ee dumarka. Intaa waxaynu uga eegor wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baan idinka hayna habeenkan caawa. Waa naga intaa intan warkan warka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.